Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada, qolalka hoosena mushaax. Insha Allah adeega hal maro isoo raacaya. Soo dhawaada, welcome. Adeegyada qaar habeenkii leydaa la diyaariyaa, subaxii lay soo geli karaan. Soo dhawaada. Dhiirigelintana sida loosoo kala horeeyo waaye, dadkuna waa qofba qofka kaloo ka dambeeyo wuu kasoo kormaraa. Marka soo laba noqda insha Allah. Intiina sida guud iila soo xiriirto, ka raali ahaada, busy-gaa badan, far kaligeed fool ma dhaqday tira Soomaali. Marka ila shaqeeya insha Allah. Haddaan isi seegseegna soo noqda, waa lays heli doonaa Ilaahay idankiisa. Ibni aadan iswaay arrinaa kala geemahena, waxay tiri Soomaali. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintu de dhan kastay taabanaysaa. Intaa dhegaysanaysaan adinkuna xisaabtama. Marnaba ma ogaan karo dhankaaga siduu xaalka ka yahay, Ilaahay baa og, kasakow adaa og. Anigu tayada unbaan kuu ogahay. Saaka xoogaa sanka ay xiran, ila gartaya, caraa wada ubax ah. Adduunka ubax waa ugu jeclahay, laakiin ila garo xilliyada samboorka oo kale waxaa waaye hindhismoy.com waaye. Marka soo dhawaada. Waxyaabaha aan ka hadlo haddii aadan weli fahmi karin ama da-deeda gaarin ama danteeda ayna ku haysan, waa iska dhageyso. Qasab maha waxaan ka hadla inay dadku ku wada dhiban yihiin. Horaa loo yiri, kheyr waxba kuuma dhibay, shar u tooghay. Sharna Allaha naga haayo, waxba naga ma celi karne, Allaha naga haayo, aamiin. Soo dhawaada. Cabashada waa badan tahay caafimaadka laga cabanaayo. Fadlan markasta dhakhtarka u taga. Yes, waa ka caban kartaa, waa ii sheegi kartaa, waa kaa dhiirigeli karaa, laakiin dhegeysi un ma aha arrinku. Waxyaabaha qaar baarisay u baahan yihiin. Baaristaasna waxaa lagaa rabaa inay adiga kaa soo go'do. Aniga waa iga talo, talawaatii Ilaahay doono intayna wuxuu too late noqonin ama aynan sii fogaanin sheekada. Soo cabashada koowaad aan ku horumareyno intaana programkeena gelin waa nuurka indhaha. Haddee nuurka indhaha waa ogtihiin aan malaynaa, qaarkeen beri buu faxfax noo ahaa. Shaashadda aan akhrinayna wax walba ku qoran, annagoo ma aragtay wax aan ka cabanayna jirin, meel fog aan wax ka arkayna, meel soka aan wax ka arkayna. Laakiin markii dambe way naga daba imaatay, wax koos garayna ma naqaano. Anigu muraayadan xirtay, waxaan u maleynayaa waxay ahayd 2019 meelahaas, berigaan live ka soo geli jiray aheedaa u maleynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo waalid la socdo, jegareynta guud la maraayo, baa ana ballan iska dhigtay. Dhag, muraayadaaba gaartaa lay dhahay. Ma gaara? Haa, isiiya. Dhag, waa soo qaatay. Habeenkii adinkay hortiina ku xirtay. Wow, yaa allaanigaaye, waxbaa iga maqnaaye. Qoraalka la shaashada fuul oo ii noqday, ila garo. Haddaba waa arki karaa, laakiin xoogaa inaan indhaha iskugu soo qaqabtaan ku arki karaa, laakiin muraayadda markaa xiranahay halda waa ayaa halkeeda ka hadal waayo. Marka waxi waa wax la gaarayo. Okay, maalin maalmaha kamid a laga yaabaa in la gaaro cugsin bakoorad inaan qaadano oon tukubno ida da'dii ha dhashahe ya wadka hadduu ku daalay iyadaan ku daynaynin. Marka dhegeysi wanaagsan. Indhaha nuurkooda marka nafaqa daray noqon kartaa, macaan jirka ku jiray noqon kartaa, yaa yaqaan, da-day noqon kartaa. Soo hala soo ogaado arrinkaas. Haddii muraayad aad u baahan tahayna waa soo qaadan doontaa, ookiyaalo ama glasses. Haddii kalena waa kahe. Haddaad leedahay nafaqaan ku dhuudhuujinaana, de waa inaad xoogaa kasoo durugtaa your comfort zone. Cunto Soomaaliya waxba ma tarto. Arrinka kale laga cabanayo waa maqaarka dabco ama sagging skin arrinka loo yaqaano. Xoogaa dhuudhuujina idinkaga diyaariyo oo adeega guud soo geli doono, laakiin dhegeysi wanaagsan. Ilaahay baa garanayo. Waxaa la rabaa, haa la dhahay, haddii maqaarka inuu qurux, dhalaal, yaa geejisnaan, dhacdhac oo kuu dareemo haddaa rabtid, adiguna waa inaad caloosha joogto bixidaa. Haddaad si kasta u kari weydo, 3dii bilood mar waa inaad 2 isbuuc caloosha si fiican u bixidaa. U cagjoojimaa maalin kasta shaqaanu ordaa, caloosha wixii Ilaahay ga keenaa, musqusha dho ku siinaa, horaanu cararaa. Hadduu xaalku kaa yahay, good luck. Buluq buluq iyo bajaq bajaq iyo yaa haddaad la kulanto, aday kuu taalaa. Laakiin calooshaas in la bixiya caafimaadaa ku jiro. Caafimaadkoo dhanaaba soo hoos galaba cudur calooloo ka bilaabmahay tiri Soomaali. Caafimaad Allaha keenee.
Arrinka kale waa deep cleansing, like cleansing the skin, cleansing the blood, cleansing the colon. Adigu nadiifin uun, dib nadiifin. Maanta guriga markii si fiican loo dhaqaayo iyo markii xuruf xuruf lagu siiyo xaaqinka ama hooverka waa kala laba, soo maaha? Soo dhawaada, deep cleansingkaas waa loo baahan yahay. Arrinka kale, cunno nafaqa leh iyo wax wada waxtar leh, high quality stuff. Okay, waxaad marsanayso, waxaad ku qubaysanayso, waxaad cunayso ila garo. Laakiin haddaad dhakada kaga soo dhacdo, muxuu maqaarku ila dabcaa, muxuu maqaarku ila dabcaa, maxaa meelaha qaar la soo jijilceen? Dee gacan ku qabaday rabeen. Waxaa howl loo qabanaa haddaad aragto waa yaabee ma dhahaa. Soo dhawaada. Arrinka kale waxay tahay xulusta aan haraynin haddii xataa jimicsi loo sameeyo. Okay, routine la rabaa. Okay, xulustu marna waa saxaro gudaha ku jirto oo colonkaa buuxo ama laablaabka mindhiciraha saxaro ka buuxda, hawo ka buuxda. Marna waa xulusoo waa baruur. Baruurtuna markay 30 sano soo dhaafto ama 35 sano inta lagu shaabadeeyey markay soo dhaafto, ma rabta inay kaa tagto, inay kula joogtay rabtaa, because ma gubi kartid, metabolismkaaga ma gubi karo, dheefshiidkaaga ma gubi karo. So waa kaada siidaa su-aalaheena intaa kaga sii faa'iidaysta. Soo dhawaada, welcome. Su-aala badana ay weydiisaan, laakiin mararka qaar adigana lagaama maarmee inaad shaqaysato. Arrimahan hadda aad ka cabanaysaan daryeelay rabaan, daba socday rabaan, nafaqay rabaan, jimicsiyay rabaan, wadwaday rabaan. Allah u sahlee. Saa uga cabata hadday muhiim kuugu tahay, dee waa kaa. Hal su-aal oo kaloo muhiima inuu dhexgelinayaa, maadaama dhiirigelinta dhegaysataan, intiina dhegaysato, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Gabadhan waxay leedahay: mar walba waxaan geli jiray biyo kulul sida waaskada gurigaya ama baafka. Reer dabiibaan ahay, Ilaaha ilma ii guntay, jirkayga aad u jeclaysta markaan baafka galo. Habaryarey, hadda ma geli karaa? Walac yarna waa ahay. Maya, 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 maya. Biyo warm ah ama qandac meel dheera haddaa gasho dhib ma leh, laakiin durbadii baa kuu kor qaboobayaan. Soo fiicanta inaad biyaha isku shushubto. Haddaad baaf qandac yara aa gashana, inuuna soo gaarin waa maxaa ka dheefiya sinahaaga, waayo waxaa laga cararaaba inay caloosha kulayl zaa'ida ku noqoto. Raximkaaga markuu ilmo ku jiro, fadlan waxyaabaha waxyeelo uurka ka fogow. Okay? Waa geli kartaa inteena aanan war iyo wacaalo haynin. Biyo kulul waa galnaa, alla wata wehelo ma baahnaa layiri. Laakiin haddii aqooni kuu dheer tahay oo cilladaha ku imaan karo ilmaha uurka ku jira, weliba nugul wiigagoodu yaryahay, aa fahmi karto, waa laga fogaadaa. Biyo kulul lama galo. Markaa dhabarka furfuraysid ood caafimaadkaada guud u naxaysid oodan uurna lahayn, biyo kulayl intuu jirkaaga xamili karo waa geli kartaa. Milixaa ku dari kartaa, essential oilaa ku dari kartaa, bath bombaa ku dari kartaa, waxaa jeceshahay. Adigu uun isdhaqdhaqaagu gacmahayuu ku daalin. Ilma hadday ku wehliyaan ka fogow, waayo waxaa laga yaabaa riximada qaar waa sensitive inuu dhabarku isfuro, maalin ama laba ama saddex kabacdi dhiig kulul kaa imaado. Dadka xataa ma isku dhufsan karaan. Maxaa iigu wacan ilmihii soo qubtay? Ma baafaa gashayaa, ma culaysaa qaadayaa, ma cunaad cuntayaa, ma qalbigaaga wax gaaray oo naxtin iyo kurbe iyo walwala yaa yaqaan. Kolley gabar uur leh haddii loo rooroonaado, pressureka laga yareeyo, dheega dhulka ay dhigto, bed rest ay sameyso, cuno fiican la siiyo, kolleyba Ilaahay baa wax guntee, rajada ilmahaas inay bila dhamaystaan way dhici kartaa. Laakiin qub iyo qac iyo anoo uur leh dhiig iga socday iyo dhabarkaa i saafnaa iyo cagaha i bararay iyo dhiiggaa igu kacay iyo macaankaa kacay, adigu waa high risk pregnancy. Qub iyo qacdaas waa lagu dhali karaa qofka Ilaahay ku siinaa, laakiin high risk pregnancy iyo wiig walba dhakhtarka u noqo iyo baarisa lagaa daboodo waxaa ka fiican pregnancy smooth ah, wax dhibo lahayn, wax cilad badan lahayn, wareer lahayn, madaxa ku guureyna, dhiigga kugu kicin, wax kasta ay okay yihiin, ilmaha korriimadiisa ay fiican tahay, 9-ka bilood aa dhamaysato, hoosta aa ka dhasho, umul isxambaarsato, caafimaad aa noqoto, naasiin wacan, happy, maasha Allah. Saasaan rabnaa, Allaha sahlee. Laakiin qubii qac waa jirtaa. Marka qubii qacda inta laga cararayo, fadlan ogsoonaada naftaada hadiyadaha aad siinaysid mararka qaar waxaa kamid ah ka fooljignow ciladaha waxa u keeno hooyada uurka leh. Marka baafka kulul ama biyaha kulul oo la gelayo Way keentaa cilad, fadlan ka fogaada. Weli waxaan dhex dabaalanaynaa barnaamijkeeni dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Dhageysi wanaagsan. Meesha waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel talo, talo waa tii Ilaahay. Dhageysi wanaagsan. Codkayga culays hadaa ka dareemaysaan, ila gartayaa. Hay fever time aa lagu jiraa, samboor time waayo. Soo dhawaada. Okay, waxaan galaynaa dhiirigelintii qaybteena inoo khaaska ahayd. Ka faa'iideysa dabiibka, ka faa'iideysa dabiibka. Wax badan oo keenaa, waxa uu keeno oo adeega hadduuna ku qusaynin ka leexo. Okay, kun program waaye, kii kaa quseeya kala deg, kaan quseynin qofunbuu quseeyaa. Dadkii oo dhan adiga ma wadatiid mogta, anigana ma wada ihi. Aniga naftirkayga waxbaa iga quseeyo oon ka qaataa. Waxyaabaha qaarkood ima quseeyaan, qofkuu quseeya Allaha u barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan raalli ku noqda, jirku waa isbedelaa. Intaasoo sano markaa nooshahay, de saqiirka iyo kabiirka isku dhaban ma aha. Qofna waa qof weyn oo kabiira, qofna waa qof saqiira. So haddaad rabto dhalaalkii dhallinyaronimadii, ilmanimadii, de ilmanimo maray kusoo martaa halayiri, mar walba ma ahaanaysid. So dayradan badan oon ka qabno waa maxay? Da-dan iyo ka daba orodkan kolley waa soo noolaatay, soo waa soo cunto, waa soo cabtay, maasha Allah. Haddaad rabto adigoo kabiira inaad xoogaa yaro nuurto, gacanta isku qabahe. Haddaadan adigu tacab gelinin, dhalaal arki maysid. Wal sida lagu arkaa waa adag tahay. Ilaahay waa ku sii karaa. Dadka qaar waa dhihi karaan anoo faras ku fiiqanaan, maasha Allah, sida saqiirkii dhalaalaa. Yes, Ilaaha kuu kasay. Unique aa tahay, dhifi naadir aa tahay. Unique means dhifi naadir. Dad waxaa jira ayagoo waxba sameyn iska dhogor qurxan, maasha Allah. Dee dadku ma wada aha. Badideena buuka buukaa nahay, gacan ku hayn iyo ka daba orod iyo waa maxay sidan iyo ilaa garta. Soo dhawaada, welcome. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa iga xiran abateedka. Way dhici kartaa abateedka inuu xirmo marka lasoo weynaado, waxyaabaha isbedelay kamid tahay. Abateed furan oo zaa'id u furan oo dalaq lagu hayo maanta oo dhan. Yaa kelmadaas kelmadu dhawaaba jirtaba oo labadan beri la hadlahayo, ila garo. Marka iyo abateedku xirmo labadaba. Caafimaadka guud u duceeya, daryeela, baara, u dulqaata. Waxyaabaha qaar haddii la baara xataa dhaqaatiirtu cilad ma arkaan. It's just age related, waa dabeecadoo kale, isbedelada afka waxaad ka cunayso kale. Way dhici kartaa inaynu wax qaldanayn, laakiin habdhaqankii la isbedelay. Soo dhawaada, waxaan soo gaarnay xilligii ka faa'iideyso dabiibka, insha Allah. Marba adeegaan idiin keenaa, qaybta hoosaan gelinaa Ilaahay idankiisa. Programmada markay idiin soo galaan qadka, qaybta hoose kala baxa. Waxaan ka hadla hadda idin anfacaan dhammaanteenba, wixiina anfaca aan doonano Allahana noo sahlo, Allah noo saqiro, aamiin. Aniga ma gado, waa idinkugu soo celcelinaa. Taas waa wadamo badan dad ka degan hadday ila soo xiriiraan ay dhahaan, "Maama, intee gadaa iyo intee ka heli karaa?" Aniga ma aqaan meeshaa ka heli karta. Kambanigan Amazon ayaa laga helaa. Kadibna markaa gadato way kuu keenayaan. Waa laga yaabaa waxyaabaha aan ka hadlay YouTube-ka in dukaamada laga heli karo, dukaamada cosmetic-ga, dukaamada adeega, laakiin aniga meel kuma ogi. Aniga shay kastood igu aragto online aan ka order gareysta, Amazonka waa lay keenay. Ummadda uma order gareeyo. Qof walba waxaan rabaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Qofka wuxa uu ka helo inuu isdabaro, ama nin raga ha ahaada YouTube-ka iga dhagaysto mood-ka ku jiro, ama gabar ha noqoto. Gabdhaha aan la shaqeeyo qolalka hoosaan soo geliya adeega. Markuu kuu soo galo sii doono, habaryar, hadduu ku anfaco. Hadduuna ku anficin, ama kayd ka gasho ama meeshiisa ku dhaaf, xoraa tahay. Okay, maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa saliid ka qayb qaadato dhalaalka quruxda, qaybay ka qaadataa. Marka ani saliidan waxaan jeclahay inaan saliido kale ku daro. Okay, dhowr saliido essential marka laysku daro, waa haddaad rabtahe adiguna dhalaal dhalaal fiican haddaad rabto. Keligeed waa marsan kartaa, waxba kuuma dhibto, laakiin saliido laysku dardaraa jira. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah saliidahaasna in aan kasoo hadlo qaarkood. Anigu waa isku dardaray, hadda ma haayo dhaladii, laakiin tan ayaan for example idinkaga soo qaadi doonaa. Saliidan waxaa la yihahdaa rose hip oil. Saliido kalaa lagu darsadaa. Markaas waa markaa gunta kasoo dhalaalayso insha Allah. Way jiraan saliido halka xabo kaligeeda ee xoog kuu anfacayso, laakiin iyadaa strong ah, saliidaasaa strong ah. Tan waa yara khafiif, laakiin waxay qayb ka qaadataa Dhalaalkan aan celcelino ama ay tahay inaan celcelino oo dhalinyaronimada. Dabcan waxaan rabnaa iyadoo da-deenu xoogaa soo roonaatay inaan dhogor gabar yar lahaano. Dhogor gabar yarna easy ma lagu helaayo, sababta oo ah dhafarkii iyo cunadii iyo da-dii iyo halka xaal lagu noolyahay. Xataa meeshaa ku noosha, xataa cadceedooda ay saa'id tahay ama qabowgeeda uu saa'id yahay, korkaaga way bedeshaa. Meelaha qaar marka lagu noolyahay waa la qurux badnaadaa. Hawada iyo biyaha iyo cunada iyo environmentigaaba iska kaa caawina korkaaga dhan qurux. Waxaa jira meelo haddaad tagto dunida daafaheeda, wadamo ama xaafado ama magaalooyin, markaad qubaysato korkaaga wasaqda way ka daadataa, iyadaa iska daadataa. Haddaad gacanta ku tiraahdo korka wasaqaa kaa jajabayso adiga dhanba. Meelna waaba ku saartaa, korkay ku daxalaysaa, indhahii caad saartaa ama culays, indhaha dhan wasaqaad umalaysaa inay ku dhex jiraan, madowga iyo cadaankiibaaba isku dhex milmaayo, ilkaha waxaa kaa fuulaayo wasaq, adiga dhan daal, caajis, rafaad. Waxaa loo yaqaanaa meelaha hard water area, waa meelaha biyaha adag. Qofka dhanba daal. Xataa meelo waxaa jirta dadku ay nervous yihiin, somehow the whole system aba nervous aba. Marka magaalo nadiife oo wasaqda laga daadiyey oo neecawdu wacan tahay oo dhir badan oo dadku xasil yihiin oo cuno fiican laga yaqaan oo fiidkii la seexdo oo meesha dhanbe ay xasil tahay, iyo waxaa jirta meel isku dhex yaacsan oo saqda dhexe qof iska qaylina aad maqlaysid, oo magaalada odooraheedu uu qaldan yahay ama qashinkeedu badan yahay ama safetygeedu qaldan yahay, waa ku saameynaya. Marka meelaha aan ku nool lahaaba xataa qayb ka qaata quruxdeena iyo hanaankeena, qaabka dadku u wada macaamilaan ama u wada hadlaan. Marka waxaan la marsanaa, la cunaa, lagu qubaysanaa, la cabaa waxay ka mid tahay koolkoolinta, laakiin adigaa garan karaya halka aa ku nooshahay iyo siduu xaalkiisu yahay. Laga yaaba meesha ku nooshahay inaad ku nabdoon tahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, wax kaa maqan ay jirin. Koolkoolinta haddaa kusii darsoonto ama aa kusii darsato, waa dareemay. Quruxda iyo hanaanka waa wax maalin kasta loo baahan yahay, laakiin sida loogu baahan yahay looma raadiyo. Marka haddii la yiraahdo waa laisku taxluujinaa oo waa la raadinaa oo waa laisku xilqaamaa, dee dabcan juhdiyaa galaayo, qarash yarna waa loo baahan yahay, ilaa shay walba waa lacag ku imaan maayo haddaadan gadanin. So think about it, insha Allahu khayr. Wuxuu waa wax soconaayo, rag iyo dumar ma wada isticmaali karaan? Yes, ilaa waxa soconaya waa da' sooma da-dina in aadna looga dareemo ma rabno. Yes, way jirtaa dad shaqsi ahaantooda da-da kasii yara cararo oo da-du jeclayn, waayo da-du marka dambe waxay keentaa dabacsanaan, caafimaad darro. Marka hore waxaan ka cararaynaa qurux darrada ama qaab darrada ama gabowga, laakiin marka dambe gabowga wuxuuba keenaaba caajis. Waa aragteen dadka hintinaa ama luudaa ama liica ama damqanaa ama si un u tukubayo. Qof maanta saas iska siinaa, dhac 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 soconayo, iyo qof luudaay luuday, waa ujeedaa inay kala level yihiin, sama? Marka hore waxaan ka cararaynay haaraha iyo humaaga iyo madmadowga iyo jacjaca iyo khalaylka iyo qaabdarrada ay keentoo dhan. Inta badanna wejigaa laga cararaa, laakiin korkoo dhan waayo. Marka aniga waxaan saliido kale ugu darsadaa inay ii badato, way saliido badan oo wada waxtar la noqdaan, hadhowna aan korka dhan wada marsado. Marka think about it. Anigu noocyadaasaan u isticmaalaa, laakiin qaybo usii essential oo just wejigaana way jirtaa. Waa sii dhexgalaynaa programka hadduu bilow yahay, bilow baraka leh. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeega guud waxaa iska leh dhalinyarada subscribe-ka saaratay channelka, ama si guud aan beri ula soo shaqeeyay, si gaara ula soo shaqeeyay, ama YouTube-kaba igaga xiran ee dhiirigelinta dhageysato. Xilli fiicanaan ku jirnaa, xilli nabadaan ku jirnaa, xilli Ilaahay noo aqbalay dadaalka aan wadnaan ku jirnaa oo guuriya badanaa jirto, maasha Allah. Dad badanaa dadaalo oo programkeena privateka u dadaalay oo guuriyadana in lala qaybsado u baahan, maasha Allah. Hala dadaalo. Anigu waxaan aada u aaminsanahay waxaa u dadaashid Ilaahayna aa weydiisatid in la helo. Marka ka faa'iideysa dabiibka ma aha uun daryeelka baro. Dadaalku waa muhiim, dadaalku waa muhiim. Ilaa arrin isku cakirnaado dadaalka dabiibka lama arko. Markuu arrin cakirnaado baa waana loo ordaa, baa dhiirigelin loo ordaa, baa daryeel nafaqa la raadiyaa, baa Ilaahayoo la dhahaa la ordaa, laakiin ha sugin intay wax isku cakirnaadaan. Adigoo wacan sii dhoodhooji. Maxaa la yidhi? Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Dhoodhoojintaba intayna wax isku dhacyaacinaa la moosaa. Haddii kale hadha waxay noqonaysaa inaa cillad la daalaan dhacdo. Haddaad sii dhoodhoojiso, ciladii waa ka hortagtay. Okay? Wax walba markaad dhoodhoojisato, ciladeedii waa ka hortagtay. Laakiin haddii aad sugto, haddii aad sii dhuudhuujido, ma dareemaysid, laakiin haddaad sugto, ciladii ay imaanayso, hadhow ciladaa la daalaan dhacaysa. Marka dadku waxay kala yihiin dad dhuudhuujinayo caafimaadkooda, quruxdooda, hanaankooda, hormoonkooda, dadka dabiibka ku jira waaye, iyo dad ciladii intay lasoo kulmeen, dhakhtarkuna usoo cadeeyey inay ciladu jirto, ee ciladii la daalaan dhacayo. Marka haddaad cilad la daalaan dhacayso, de waa hawshaadu waa sii xag jirtaa. Haddaadse koolkoolin ay tahay, Ilaahay baa wax bixiye, caafimaadkaaga, tabartaada, quruxdaada, energygaaga, waxay noqotaba, then waa kaa. Marka dadku levelay kale leeleeyihiin. Dadna wayba iskaga nastaan dabiibka xoogaa, waa da waa soo daaleen, they just want inay iska nastaan, wixii ay ka helaanna la degaan, nasashay usoo galeen dabiibka. Dadka qaar waxay usoo galeen inay just maskaxda iskaga dejistaan. Hal shay hadday maanta ka jaan qaadaan, because ayagu waa iska qunyar socod, ilmay iska korsadaan haddii la doono, waa iska shaqaalo, waa iska busy. Hal shay le hadday maanta ka adabgareeyaan, halkaas shay u fiirsadaan intay wadi karaan, marba wax, marba wax, because dabiibku xad ma leh. Waad aragteen aan umalaynaa, limit ma leh. Maasha Allah, Ilaahayna saa ha noogu sii siyaadiyo. Marka su-aaluhuna waa inoo muhiim, tay gabdhuhuna weydiiyaan, taan qabno wax adduunka jiro oo ha laga fooljignaada ay tahay, waayo aqoontu albaabkeedu xad ma laha. Mar haddaad ka gasho, waa ha kuu socoto un. Okay, kheyr Allah ka dhiga amuurta ragga iyo dumarka. Dumarka howl badan, waayo dumarka haddii xataa aan gaarno xilligii dhalma dhigista, jirkeenu waa soo daalay, sanado badan oo soo caadoonayay. Waa qiyaasi kartaa qof bil walba dhiig ka daadanayo, dhiiggaas meeshuu ka baxay waa in lasoo dheef celiyo. Se u daatay haddaadan dheefteeda usoo celinin, waa wax adiga kaa go-an. So qiyaasada lacag kuusoo meel kuu taalo, waad ka qaaday, waad ka qaaday, waad ka qaaday, waa isticmaashay, waa isticmaashay, marka dambe meesha waa dhamaatay. Gacanta haddaad gelisa, meesha lacag damba ma taalo. Laakiin markaa ka qaadaba haddaad soo celido, markaa ka qaadaba haddaad soo ceshato, kaydkaaga halkiisuu kuu ooli doonaa, sooma? Marka jirkeena waa saas, haddii wax laga qaado oon loo soo celinin, waa khatar. Maanta hadduu qof kugu xadgudbo, uu raalli ahow ku dhihin, qofkii ma jeclaysanaysa, ilaa qofku waxaad ogaato inuu qof xun yahay, sooma, ee kugu xadgudbay. Maanta haddaad cunno cunto ood cunadaa ku xanuunsato, berri uma noqonaysid. Haddaad u noqotid, xanuunkii oo kale la kulantid, adaa is yeelay. Waa saas. Marka u fiirso, meel haddaa dhibaato aad kala kulanto, mar labaad looma noqdo, because dhibaataad kala kulantay meesha, sooma? Marka celcelinta caafimaadkana waa saas. Haddaadse u fiirsataad fahmi kartaa, Ilaahayna ku garadsiiyo. Haddaadan arki karaynin dhibaatadood ku dhex jirto ayaadan arki karaynin, iska daa, waxaan waa qalada. Dadka qaar haddii xataa afcad lagu leeya waxaa iska daa waa kuu qalad, waxaa iska daa waa kuu qalad, kuma maqlaan. Way kusii socdaan, way kusii socdaan, way baroortaan, way ooyaan, way dhex taagan yihiin, because they don't know. Maybe ilmanimadeena waalidkeena wuxuuna dhihi jiray waxaa dhaaf, amarkoodaa maqalnaa, waan dhaafnaa. Laakiin markaad soo weynaato, cidu dhaaf kuma dhehayso, waa inaa adi is dhahdo. Anigoo kale hadda waan ku dhiirigeliya, laakiin qasab kuguma lihi. Waxaas iska daa, dhibaataa ka imaan karto, ama waxaas dhibaatay leeyihiin, iska daa haddii lagu dhaho oo aad iska daysid, den alxamdulilah. Haddaad dayn weydo, dan wixii waa dhex taagnaanaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa dadka qaar inay 5 sano igu xiran yihiin, isu soo baaro ay iga maqleen marar badan, haddana marna ayna isu soo baarin, haddana ay rabaan cilada inay ka hadlaan jirkooda haysato. Ma soo baarta haddaan dhahane, ha iyo maya ima kala dhihi karaan. Meeqa igu xirneed intaas? Ma iga maqli miyaa weli isu soo baar? Waa maqle. Maxaa isku soo baari weyse? Ma aanan haleelin. Maxaa aniga kuu qaban karaayo? Wax kaa qaldanba ma aqaaniye. Fiiri markasay sheekada isku furfurayso. Gabdhaha marka programka ballansanaa, they know what's happening to their body. Waxa jirkooda ka qaldan ama ku dhacoy way fahansan yihiin, waxay isku soo kordhiyaan way fahansan yihiin, reasonkay u gadanaanay fahansan yihiin. Maanta haddaan nafaqo soo geliyo oo intaasoo gabaroo reer dabiiba ay aragto oo ugu soo dhaco qadka, waxaa laga yaabaa fara ku tiris inay doontaan, waayo nafaqadii way akhriyeen, way u bageen, faalladii way dhageysteen, dantoodii iyo waxay isbarbar dhigeen nafaqada halkay kasoo gasho. Soo lasee nafaqaan soo geliyo, waxaan dhahay nafaqadan ugxaanta daciifka ay qusaysaa. Iyadu way ogeed ugxaanteeda daciifa.
Allah baxshee, daryeel iyo dadaalay waday. Okay, nafaqadii marka lacagtiina way haysataa. Taladii waxay qaadatay ahayd lacag meel u dhiga, dabiibkaaga, shilinkaaga iyo gooskaaga waa lisbaraa. Soo bangi labaaday furata, lacagay ku kaysatay. Maalintay nafaqadii usoo dhacday, lacagtii way soo wareejisay, akoonkan kalen kaysatay ay wax ka order garaysato. Already way ku dhufsatay dhirti ama nafaqadii ama shaygii way dalbatay, waa loola soo orda, waa la keenay. Mararka qaarna aaladii lasii galaan oo waxay sii raadiyaan waxtarka sheyga. Markay usoo bagaan ee adduunka ka maqleen, ee aniga iga maqleen, dabiibka ka heleen, ciwaankay ku gadan lahaayeen tan loo soo xulo ee moo dabiiciga ah ee organiga ah ee aan anigu usoo saafay, way ku dhufseen, waa loo keenay, wayba cabowsaa, way cunaysaa, way samaysanaysaa. Alxamdulilah. Hadday u sabarta muddo ka bacdi, ugxaanteeda u korto, ugxaanteeda sanyaaleynayso ee aragto, dhakhtarka ballan kale ka samaysato, ugxaantaadi waa kuusoo kortay la dhaho, de hal shayna ma qaadan, laba shayna ma qaadan, muujad dhanay dhex gashay. So ma dareemi kartid gabadhaha sidai iskugu hargarbaxday. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa lees baraa levelkii ahayd inay gaartay. Maanta dabiibka inuu caawinayo iyadoo shanta qaaradood meel ka joogta ay fahmi karto, ama Australia joog ama Canada joog ama USA joog ama Europe joog, shanta qaaradood meeshuu ka shaqeeyo un Amazonka inay kaga faa'iidaysatay. Aniga marka inaan lay baahanin oo layga kaaftoomo baa idinkugu diyaariyaa nafaqada. Saqda dhex hadday kuusoo gasho, aqbal. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Few minute ama waqti yar geli, dhageyso dhiirigelinta. Aniguba waa kasoo shaqeeyey. Intaan hadlayo ama intaan faalloonayo oon faahfaahinayo waa fahanta, soo ma? Ani inuu hal minute iga galay, adiguna 2 saacadood kaama gelin. Inta aniga iga gashay iyo ka badan inay adig kaa gasho waa ilaa adaa baahi u qabo, adaa isla tacaalkii wato, adaa Ilaahay baryaayo, adaa maanta aqoon doona, adaa maanta nafaqa doona, adaa isla tacaal doona, soma? Adaa rabtaa ugxaan damage gaaray ama daxal gaartay ama da hayso ama cilado uun hormoonkooda iska babedelay inaa active ka dhigto, soma? Number one iyo number two isku mid ma aha. Number one waa tan naga daxalaysan oo kowda ah oo lagu soo dhegay oo lasoo bursaday. Number two-na waa tii laga soo shaqeeyey oo lasoo nafaqeeyey oo yaa dhagdhag laga soo dhigay. Xaaji macuuna sidoo kale, haddii xaajigaaga lasoo bursado, layidhaha cararayaashaada waa low, inay full noqdaana rabtaa oo millions ay ka dhacaan, sama? Dan waa kaa. Haddaadan wixii loo cunin oo loo cabin, see daxasha looga reebaa? Ilaa daxasha waxa badan waa bariis iyo baasti waxaan cunay iyo xaal adduunyo. So sidaasaa daxasha looga reebaa. Waa inaad waqti u ogolaataa wax ku fahanto Ilaahay idankiisa. Waa inaad ciladii shalay kaa caraysiisay ama kaa niyad jibsiisay ama ku walwalgelisay, waa inaad raadidaa xalkeeda. Xalkeeda see lagu helaa? In Ilaahayna la baryo, dhaqaatiirtana la wareysto. Weliba wareysiga waxaa la qof weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriya lama dhaho. Wareysigu adigoo nervous muujin, degdeg muujin, niyad jab muujin, waa inaad dhakhtarka ka dhagaysataa. Hadduu dayro afka dhakhtarka furo, ku yiraa meesha waxba ma yaalaan, wax cararaayaba ma aragno, dhadhadhadhadha damage jiro, waxaa markaas la rabaa inaad u fikirtid ama in qoysku u fikiro daryeelaa nagu habboon. Marka duco iyo daryeel, dulqaad la daba socdo muddo. Ilaa waxaa wixii baabi'iyey maxay ahaayeen? Ma balwaday ahayd? Ma kaafiineed? Hadda moobeelka ragga ay jeebka gashtaana xataa shahwaadka ka baabi'iyo. Waa raadin kartaa, research waa soo samayn kartaa. So active inaad noqoto waa loo baahan yahay, xasil inaad noqoto, relax noqoto waa loo baahan yahay. Sometimes hurdada xataa dadka ku yar, socodkaa ku yar, cunno fiicanaa ku yar, hadallo la fahmo oo wax lagala dhexbaxaa nagu yar, because dadku ma xasil ma u wada aha. Waxa ka qayb qaato hormoonkooda iyo fertilitygooda iyo caafimaadkooda iyo quruxdooda iyo hanaankooda, wax kastana waa loo baahan yahay. Ma aha waxaan anigu leeyahay, waxaan aniga sameeyey, waa wax adduunka lagaga isticmaalo caafimaadka. Marka koolkoolintana time ay qaadataa. Hadda qof lala soo bursaday waxba ma hayo, xataa dareenkii gabay, waxba meesha ku haynin. Haddii la koolkooliyo, jacayl loo muujiyo, xasil loo noqdo, degdegta laga daayo ama in la rush gareeyo laga daayo, dheef loo bilaabo, xarakaadku dee qalbiyan iyo nafaq ahaan waa isla socdaaye, waa iska soo noqdaa. Laakiin haddii gowgowda iyo buuqa iyo waxa lagu sii badiyo, cilad adagaa imaato. Ciladahaas haddii xataa la dhaho waa laga hadlaa, Soomaalida ma xamili karto, ka bax warkaasay ku leeyihiin. Okay, ciladaha qaarkood ee dibadhaca ku keeno qoyska ama qofka shaqsiga waa dhowr nooc. Dhiirigelinta intaad dhegeysanaysid wax ka fahan. Okay, qofka meel soko wax ka arkaa layna meel fogna ka arko. Dhakhtaraa u tagta, waxaa tiri: "Dhakhtaro, waxaan dareemaa cilad qoysaanahay, ciladaan dareemaa." Lasay Ninkaa wax dareemayo, wuxuu dareemaya waxay tahay howlgab, xibinta tarankoon si fiican u shaqaynayn, iyadoo sii yaraanayso, iyadoon xarakaad lahayn, baaristii kusoo dhacday, cararayaal lahayn. Maxaa qaldan? Kor haddii lagaa fiiriya, nin caadi oo jawjaw waa tahay, alxamdulilah. Waxaa qaldanaan karo hadalka positiveka. Soomaalida ma taqaano ama ma badsato. Okay, maanta 1000 qofood haddii meel laisugu keeno, waxaa laga yaabaa 20 qofood inay duceyso, faraxsan tahay, relax tahay, wax fahmi karto, adduunka la jaan qaadi karto. 980 qofoodna waxaa laga yaabaa in ay ebarkooda yihiin. Qaaraaba ku caynaaba, qaaraaba habaartamaaba, qaaraaba kabax warkaas ku dhahaa, waayo wanaagaa laga shidaa. Taas waayo kulligood badidooda faqri u yihiin, waxba haynin. Ilaahay baa baday, laakiin ma yaqaanaan shaqayso, aqoonso, waxbaro ma yaqaanaan. Hindida markay shaqo tagayaan, tareenka dhakaday ka fuulaan, iska daa gudaha intuu buuxsamay. They have to naftooda riskiis wax kasta u geliyaan inay shaqo tagaan. Guriga ma fadhiyaan, ilaahumay dhulkana soo xaaqa. Laakiin dadkan waxaa laga yaabaa ayagoo baahan inay meel soo fadhiyaan. Caqligaan ka baahannahay, dhaqaalahan ka baahannahay, farxaddaan ka baahannahay, horumarka la isgaarsiiyaan ka baahannahay. Qof walba qofka kale dhulkuu la dhacaa. Dadka dadkuugu dhowaa hadday afka kala qaadaan, waa ashahaadane, cadowga adduunka kugu xunaa umalaysa inuu yahay. Marka waxyaabaha qaarkood waa dhiirigelinta. See tahayba waa sadaa la yiri. Gabadhaan la dhiirigelinin iyooba howlgabtaa ee hormoon baabi'idaa. Ninkaan la dhiirigelin ka waran? Because ninkaan already kuma naqaano astaamaha caadeynta, because asi ma caadoodo, ilmana calool ku qaadi maayo. Dhibaato badanaa u imaan karta ninka raggaana. Sometimes they don't understand. They said, "Maxaa iga qaldan? Maxaa iga qaldan?" Waxa kaa qaldan, sida adduunka kale loo dhaqmo ma u dhaqano. Adduunka kale ayagoo dadaalayo weli howlgabaan. Okay, nin Soomaaliyada soo qabato cilo tabanayo, waxaa tiraa, "Ma dabaalataa?" No. Ama swimming pool ku dabaalo oo waaskada meelaha exerciseka lagu dabaasho tag, ama badda. Kolley adoon dabaal aqoonina biyaha isku gelin, waa shiidi kartaa. Kolley qofka haddii sabab looga dhigana waa halkeeda, laakiin dabaal in la bartaa caafimaadkaaba ku jiro, safetyga adduunkaana ku jiro. Anytime ay biyo soo butaaci karaan, so in dabaal la bartaaho mar walba waa good idea. So anyway, ma dabaalataa niyahow? Waa haa iyo maya. Imtixaan kalaa laga qaaday, waxaa niyo, ma orodaa? Wiigii koley laba mar xataa ku tahay. Waad aragteen dadka adduunka say u ordaan, dariiq ordeena iyo meel jimicsi intay tagaan ordaana. We don't run, ma orodno. Okay, ma barqa seexataa ama ma galab seexataa xiliyadaa fasaxa tahay ama xiliyadaa soo rawaxdo? Wax yar xataa half an hour to one hour indhaha ma isku qabsataa? Nap ma qaadataa? Ma indha gaduudsataa? Soomaaliya waxyaabay caan ku eed waxay tahay qadada ka bacdi wax yaraa la seexan jiray. I don't know weli in la seexday in kale. Haddaa Soomaaliya joogto ood weli seexatid, commentka iigu qor, insha Allahu khayr. Way fiican tahay hurdada yar, ilaa wadna xanuunay u fiican tahay, xasuustay u fiican tahay. Ciladaha hadda adduunka soo batay sida Alzheimerska oo kale iyo waxaa keenaa la yidhaha hurdo la-aanta badan. Hurdo badanaa maskaxdii ku raagtay, ciilaa ku raagay, relaxation la-aanta. Okay, isku roonka nafaqada rag iyo dumarba waa laga rabaa. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yidhi. Waxa aan ka howlgabayno de cunno fiican looma cunin. Cunno haddaa maqasho, bariis iyo baasta la isku xaqa maaha. Cunooyin waxaa jira nafaqooyin fara badan sii xambaarsan, qaarkood maba naqaano oo ma beerano oo ma ka ganacsano, meel laga helo ma naqaano, waana u baahannahay. Okay, ama bad ha laga keena, ama buur ha laga keena, ama beri ha laga keena, ama beri ha laga keenay. So anyway, cuntooyinka nafaqada xambaarsan waa muhiim. Haddii maanta listi dheer la keeno, ma cuntaa, ma cuntaa, ma cuntaa la dhaho, laga yaabo Soomaali badan inay tiraahdo may, may, may. Cuntooyinkaas maadaamay nafaqa leeyihiin waa loo gaasiraa. Maqaarkaa ku dabco, timahaa ku daato, dareenkaa ku yaraado, fertilitygaa la gabaa, murqaha daciif noqdo, lafaha isxoqo, indhahaa daciifo, dhagahaa daciifo, ilkahaa daato, rafaadoo dhanaa lala kulmaa, because jirka wuxuu ku noolaanayay ma la siinin. Ha isku qaldin berigaa yareedood xoogganeedood taagneedoo faras camal ahayd iyo markaad u baahatay gacan ku hayn. Okay, waxyaabo badanoo waxaa jiro adduunka kale laga isticmaalo, sida milixda la dhex galo ama lugaha lala galo biyo milix leh ama baafka dhan lagu shubto. Haddii la doono ma sameyno. Toobista dhiigga madoobaadka jirka laga daadinaa ma sameyno. Duugduugista, masaajka xayiga oo jirka dhan saas loo xashaa, haddii la doono ma sameyno. Meelaha neecaawda leh waa ogtihiin, Soomaaliya caan waxay ku ahayd. Ani kule yaraanteeda laba maraan ka qabaa maleynaa, Laba maraan ka tegay, laba maraan meel baadiyaa layga geeyey. Mid waaba loogu talagalay in la geeyo oon soo caanaysto, bilaan ku maqnaa iyo wax yar. Midna wax yaraan ku maqnaa oo danyar faamiliga aan soo fiirinaya meelay ku nool yihiin. Mar kalena waxaan umaleynaya meel faamiliga ku duceysanaya in la geeyo. Yaraanteeda aada u yaraa, laakiin waa xasuustaa meelaan tagnay, magaalada magaceeda ma sheegi kari, faamiliga iska duceysanaya meeshaasaa la tegay. So yeah, baadiyaha marka wuxuu leeyahay neecaaw, xagaay baxa dada ilaa hadda sameeya Soomaaliya. Haddaad weli xagaay baxdo ama aad baadiye u baxdaan sanadkii mar, comment-ka waa noogu sheegi kartaa. Iyo waxaa kala kulanto caanaha la cabaayo, dhirta ama geedaha howdkaa la tagaayo, dadkii faamiligii meelo kale. I mean, dadka maalin kasta arkaysa xataa markaa ka tagto, soo noqodkaada gurigaaga adduunye wuu kula macyahay. Maanta haddaan baxo oo magaalada aan soo marmaro, soo noqodka aan galabta guriga usoo noqono ama caawa, I feel refresh. Maxaa umaleynaya adoo dhowr beri maqnaaday? Hawa bedelsigaas caafimaada ku jiro. Marka ka wara qofaan 10 sano hawa bedelan, 20 sano hawa bedelan, maalin kasta sii baxa, soo galo gurigiisa, shaqada guriga, shaqada guriga, burn out wax la yidhaahaa la dareemaa. You gonna be like exhausted, waa daale. Dadka qaar hadalka xun waxaa ugu wacan maskixiinay daaleen. Afka hadday kala qaad maagaan, hadalkooda mamaco. Fiiri, haddii laba qofood ay muddo kala maqnaato, waa laysku soo xiisaa, sax? Xawayaanka guriga joogo haddaa maalin ka maqnaado waa soo xiisa. Hadda ayaan dhow safaraan gala degdeg ah, soo noqodkii aan soo noqday, mukulaasheeroo noo joogto, codkeeda meesha aa ka dhex maqashaan marmarka qaarkood, way ii xiistay. Normally maaha mukulaalaha oo dadka hoosta ka galgalo oo u dhadhawaada maaha. Maalmihii aan soo noqday waa iska dhaqaaji waaye, hoosta iga gashaa, inta iga martaa, agteedii soo imaataa, korkaygii soo fariisataa. That means waa ii xiistay, waa isku soo xiisnay. Ani xataa waa xiisay reerkii markaan salaamay, iyadana waxaa iri "Aawe jija, aawe?" Iyada ordaysa ii imaatay. Marka xiisahaas xataa caafimaadka waa ku hagaagaa. Allaha noo hagaajiyey. Arrinka kale waxay tahay ee dadka ugu wacan isbedelka khatarta ah, sida farxad laanta, dareen laanta, hurdo laanta, tabar laanta iyo quruxda iyo hanaanka oo aakhirkaba xoogaa ka daamajoobayo, waxa ugu wacnaan dadka qaarkood deymanaa lagu leeyahay, deyman badanaa lagu leeyahay. Dadka qaarna wax saving-naba ma haystaan, wax dhaqaalaha meel dhigteen ma haystaan, ha yaraataa badnaato ma hayaan. Midda kale, dadka qaarkood maya ma yaqaanaan, dadka kale care gareeyaan. So markaa dhiibtid oo dhiibtid oo dhiibtid oo dhiibtid, marka dambe waa daale. Sidaa wax u dhiibtay haddaadan u helin, waa daale. Waa sida gabdhaha caadada kaga dhacdo, waxbay daadiyaan, macdanay daadiyaan, dhiigay daadiyaan, dheef ma cunaan, dhiigay daadiyaan, dheef ma cunaan. Intoo ka imaanaa marka dambe caadada, adoo gabar yaroo weli da'dii ay caadada tegaysa ahayn bay caadada kaa dhammaaneen. Ninka raggaana waa same. Waxaa la yidhaha hawo durugta wiil doore hawo halow ka tuurtaa. Nin ragoo u hanqaltaagayo adduunyada heer ka gaar, dhaqaalo samee, Ilaahay baa wax bixiyay, intaa yar tahay wax dhal, meel iska soo saar, aqoon sameyso. Sometimes xataa dadku ma yaqaanaan fashionka, wax ka bedel, tabaraa u diiday, dhaqaalaa u diiday, kalsooniyaa u diiday. Dadkiioo wax samaysanaha arkay oo kaa labis qurxoon oo kaa dhaqaalo fiican oo kaa orod badan adduunka, waa caroone. Mana dhihi kartid qofkaasaan ka maseersana, waa ceeb. Naftaadii baa sii bahdilay haddaad qof bini aadan oo adigoo kalaaho wax soo dhacsada aad ka yara maseerto. So dadka mararka qaarkood waxyaabaha howlgabka ugu wacan waa diiqad, diiqad aan weliba dhakhtar loola tegi karin. Hadda dadka heerka helay baan ka maseyrsanahay, mama dhakhtar baan ballan looga dhigan karaa? Waa silly, waa sheeko qaldan, waa doqonnimo caadiya. Waa ma doqonnimo, ma laysku sii shaabadeeyaa base waa laga cararaa, waa laga dhuuntaa, loo gooyaa. So dadka qaarkood fariista, tashta, isku fiirso. Marka idin leeyahay waa saas. Marka aqooliya nolosha, insha Allah, ana waa idin dhiirigeli karaa, laakiin adaa iga og, Ilaahay ka sakow, baahidu halka ay taalo. See lagu soo dhacsada haddaa leedahayna, tartiib tartiib, maalinta dambe waa gaare. Kalsoonidu waa maxay? Kalsoonidu waa gurigoo kale, waa la dhisaa. Guriga haddaadan dhisin de guri ma aha, waa meel banaana. Kalsoonida dhiso, farxadda dhiso, caafimaadka dhiso, adiga tartiibtaada, naftaada moodka u gal ya naftaada meel hoose intaa u gashid, waxa ka qaldan oo dhan ogow. Haddayna wax qaldanayna se alxamdulilah, hadday qaldan yihiinna tartiib u saxa. I need to go. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saliidaanaan ka hadlaa, rose oil hip, maxaa rose hip oil, rose hip, rose oil hip baa lahaa, hip maxaa la la magaceed muxuu ahaa? Waaba ii goysaba, ii bara dhawo. Rose oil hip Yeah, rose oil, rose oil, hip rose, I don't know. Meesha idiin gelina magaceeda dhinaca kale u kala waa. I think waa rose hip oil, rose hip oil, I think that's the one. Quruxdii hanaanka looma gaaro. Waa idiin sheega ana carabkayga waa culus yahay, sometimes waa ii gooyaa. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Saliidda waxaan maleynayaa last 15 years waxay kamid ahayd waxyaabaha aan isticmaalo. Haddana saliido kalaanba ku daraa, kaligeedba ma aha. Marka saliidan oo ubaxa, insha Allah, ma aha pain killer yaa. Saliido waxaa jiro pain relief ah, ma aha. Tan waa quruxda iyo hanaanka. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome, celcelin wanaagsan. Shay kastoo idiin soo geliya aniga ma gado. Dadkay dhahaa meeqaa gadaa, ma gado, please. Kelmadaas qofkii i weydiiye bartiisaan ku dhaafaa. Maha inaan qof xunahay. Haddaa lectureka dhageysatay, fadlan ogow, anigu waxba ma gado. Anigu waa idin baraa, anigu dhiirigelintaa idin qaabilsanahay. Caafimaadkaaga si guud kuugu dhiirigeliyaa, si gaar kuugu dhiirigeliyaa, adiga xataa ku xasuusiyaya inaad isxasuusido, la fariisato wixii kuu qaasa. Waayo waxyaaba waxaa jiro waxaan ka hadlaba aanan qusaynin oo adiga kuu qaasa: arrimaha guurkaaga, arrimaha farxadaada, arrimaha caafimaadkaaga, arrimaha kalsoonidaada. Mar walba waxaa jiro waxaanan aniga laga yaabay si toosa uga hadlin oo adiga kuu qaasa. Waxa kuugu wacan ma aqaano. Hadduu qof maanta i dhaho, "Maama, dabeecaddii waa iga xumaatay," qof walba madaxa isla galaynaa. Waa laga yaabaa Ilaahay ha i garadsiiye, afkeena Ilaah waxsan ka keen, inaan ku dhaho, "Mamaa, qur-aan isi saar." Waayo waxa jira ma naqaana adduunka, wax kasta daawo leh ma aha. Waxyaabaha qaarkood cilaaj qur-aanay rabaan, weliba cilaaj qur-aan oo la laasimay rabaan. Gurigaaga guri qur-aan ka dhig, maalin kasta u shid, adiga ku akhri, sadaqa u bixi, korkaaga u akhri, u bixi, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haddii ay nagu yaraato xamdinaqa Alle, kuleylaa la dareemaa. Marka Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahaygii haddaba waxaa haysata ku siiye, caafimaadkaada kow ka yahay. So markaa already waxaa haysato aad Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, Ilaahay siyaado ha ku siiyo, Ilaahay siyaado waana siiyaa. Marka horta bal marka hore we need to be grateful for what we got, ka bacdi aa sii dhaqaaqno. Waxaa haysana markaa ku farxno, waxa kalena Ilaahan ka sugaynaa. Marka haddaa gowgowleyso wax walba say ku dhaceen, say ku dhaceen, ma anaa kugu dhaamo, ani adiga isku midaa ka nahay. Qof dhimanaana ogeyn wax ku dhacay, qof dhalanaya Ilaahay keena adduunka. Haddadaanaan furaayay pregnancy test oo positive oo Ilaahay siiyey gabdhaha aan la shaqeeyo. Ilaahaa siiyey, way dadaaleen, Ilaahaa siiyey. Dadaalkiyaa marka layska rabaa. Dhiirigelin wanaagsan waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Program beel laha inoo socdo oo muddo dheerna loo socon doono, insha Allahu khayr. Soo dhawaado, welcome. Waxa dhacayna aniga kuguma dhaamee, dhoodhoojintaasaa laysku dhaamaa. Qof walba inuu tiisa fahmo, waxuu roon raadsado. Anigana Allaha iisoo dhiibo inta aan la shaqeeyo, inta aanan la shaqeyno waxaan idiin qabanaa. Baraka Allah idinkugu dara, aamiin. Codka iyara xiran anaa dareema, adi haddaada dareemeynin, insha Allah waa inoo iika kale iisoo duceeyo, aan idiisoo duceeyo. Inta programka loveka aan ku arkayo inbox kale, dhammaantiin waa idin salaama. Saaxiibada aan u shaqeeyo waa adinka, insha Allah. Markaan loveka idiin saara miis waan ku arkay habaryar, thank you, thank you, waa mahadsantahay, jasaakallah. Saaxiibtinimo wanaagsan, khayr Allah ku siiyo. Walaalaha dhahaya waa kaa faa'iide, habaryar, Ilaahay baa kuu sahlay faa'iidada aad iga faa'iida. Meel kastoo tagtana Allaha kaa siiya faa'iido, aamiin. Walaalaha dhahaayo caafimaadka Ilaahay baa haayo, Ilaahowna caawi dhammaanteenba, thank you. Waayo adi keligaa lama duceysto, ummadda dhanna waa loo duceeyaa. Marka fadlan kheyr Allah si ummadda u duceeya, intii dhimatay, intii nool. Maanta haddaan nool nahay, waxaa la dhahay ninkii maanta nool berri ma noolo. Marka maanta haddaan joogno adduunka, berrisaa ku joogi doono Ilaahay baa og. Berri waxaan ka wadaa waqtiga soo socdo, insha Allah. Marka ducada Islaamkana adduun iyo aakhiraba waa la duceeya. Marka noo duceeya dhammaanteen, aan duceysano, Ilaahayna ha noo aqbalo, insha Allahu khayr. Waxa wax ugu basiidsan iyo waxa wax ugu horeeyo oo ugu culus intaba Allaha sahloo saqiro. Waayo maanta waxa basiidkaa daday wax adag la yihiin, annaga laakiin basiiday nala tahay, sax, wax yaroo iska easy nala tahay ama maba u baahninba. Okay, hadda dhaldhalaalka korka markii laga hadlaa, dadaa iska dhalaalayo maanta, maasha Allah, da-da u helinayso, caafimaadka u helina. Dadna waxaa laga yaabaa inay dhahaan daamankii baaba isoo dhacay, dhuuntii baaba xarig noqoto, meel kasta bajaq bajaq, meel kasta bajaq bajaq, kala cararka adduunkaa jiro, da-deeda xaafad shanaada laga gartaa. Haye, dadna waxaa laga yaabaa in la leeyahay da-day sheegtaa naa ma jirtida naga tag, ama ma jirtida naga tag la leeyahay, oo lagu inkiraayo, la leeyahay waad yar tahay.
Marka waa iska jeclaan lahay, waa qoslaynaa. Hadda qof maanta haddii la yirahdo waad yartaa, waa qosolnaa, sooma habiyaa noqonaa ya. Laakiin gabow markii lagu sheego kud aa isku leedahay. Marka waa inoo inta kale, insha Allah, cafiya caafimaad Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome reer Dabiib. Adinkana insha Allahu kheyr, nafaqooyin heer saraa idiin soo socda, qaas ahaan dumarka caadadu xoogaa ay muddo ka joogsatay. Ilaahay idankiisa doonta, caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Iyo dumarka caadada sii qurxinayo, guduud u rabo, xasil u rabo, xayi u rabo, joogto u rabo, bil walba oo dhabarku inuu nadiif u noqdo rabo, insha Allah waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan doonta. Asalaamu calaykum